Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Codka idiin soo horumaray waa suugaan Soomaaliyeed, Maraykan ma ahan. Suugaantan waa hees hadda soo baxday oo jaamacadda SMC ay ugu tala gashay in ay ku dhiirigeliso hablaha Soomaaliyeed ee waddanka u halgamayay qabyaaladda ka fog. Maantana waxaan u garannay gabar la yidhaahdo Marwo Daahir ama Farxiyo Daahir, gabadha la yidhaahdo ayay jaamacadda u garatay heestaasi in ay ku dhiirigeliso cid walba oo waddanka u shaqaynaysana, siiba gabdhaheenna sharafta leh Soomaaliyeed, qabyaaladda ka fogaanaysa, dowladnimada doonaysana. Waxaa weeye waan ku dhiirigelinaynaa. Horaan gabdho ayaan sidaasi ugu dhiirigelinay oo activistayaal ah. Marka Farxiyo Daahir way mutaysatay, in badan ayay baraha bulshada ku jirtaa, mar walbana siyaasadday ka hadashaa si waddaniyad ah. Marka waxaanu ugu deeqnay kooxda Mayland heestan hadda macnihii ay u soo qaadeen. Annagana waxaa weeye baahintaan leenahay, miraha iyo laxanka aniga ayaa iskale, macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis. Farxiyo Daahir aqoon gaara uma lihin aniga shakhsiyan, laakiin in ay Waddani tahay, Soomaali tahay ayaan ogahay. Haddii qabiil ahaan loo noqdana, waxaa la ii sheegay inay tahay weliba Dir, inay tahay Surre. Marka gabadhaasi Qubays ee Surraha ah, Farxiyo Daahir, waxaanu ugu soo koobnay aan dhahnay fadli Eebbe weeye, waxaa rag waxaa faani karaya faraskeedu dheer yahay ninka Farxiya ay farta malabka u darta. Macnihii waa macnihii qarankaa ku faani kara Soomaaliya, macnihii qarankaaba faalalayba. Marka sidaasi awgeed Farxiyo Daahir heestaasi waanu ku erganay. Kollay iyadoo hadda ma oga, balse laakiin hawadaan u marinaynaa. Wararkeennaan hore u geli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanu ku hormari doonnaa isla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Laba war ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Warka ah qolyaha mucaaradka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay way kulmeen, waxay ku kulmeen Villa Soomaaliya. Muhiimadda waxaa weeye maxay ka wada hadleen in la iswarsado. Xalay markay kulmeen haddee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Shariifow, adiga iyo saaxiibbadaada nimankii Daarood meeshaan waa ka reebnay, annaga Hawiyaa isku soo harnay. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Hawiye 5 daqiiqa dhiman ah oo laakiin Raxaweyn u dhashay aa nala jooga oo qura. Waxaanu doonaynaa, ma arkayse, in dalkan qabiilnimo aan ku qabsanno. Hubkan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Daaroodka Majeerteen ay naga qabsadeen, adinkaa mucaarad ah, adinkaana isku fiican tihiin. Niman yahow, intaad Garowga ka degtaan hubkan ka soo qaada, mucaaradnimadiinu ha shaqayso. Kadibna dastuurka wax allaaliya waxaa rabtaan waan idinkaga beddelayaa." Waatan ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, sidaan xalay idiin sheegnay uu iska soo diray, uu yidhi: "Meeshaan qabiil iskama lahan, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, waxay u siman tahay Daarood, waxay u siman tahay Hawiye, waxay u siman tahay Dir, waxay u siman tahay Digil aw Mirifle, waxay u siman tahay Danwadaag. Laakiin aniga keligay, ma arkayse, macnihi Hawiyenimo iigu gargaara, sidaasi sax ma ahan. Marka kitaabka Ilaahay waxaad ugu dhaaratay 15-kii May 2022-kii marka lagu doortay Soomaali inaad u cadaalad samaysid. Marka madaxweynow, sheekada aawadid ma shaqaynayso. Dastuurka haddaa ka noqonaysid, dastuurka iyo hubka Puntland ay haysata iskuma xidhna. Hubkaasi iyo dastuurku waa kala labo, dastuurku waa heshiis bulsho. Marka sidaa awgeed waanu ballannay, dastuurkan macnihi ma ka noqonaysaa? Sidii lagugu dhiibay ma ku celinaysaa?" Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Saaxiibaday ayaan la soo tashanayaa, weli tashi aan ku maqanahay dastuurka beddelkiisii, macnihi ka noqoshadiisii, siiba cutubka afraad oo aad aad u dhibsateen. Laakiin maalmo waan maqnaa," buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. "Maalmihii aan maqnaa saaxiibadaydu waan la soo tashaday, welina tashiga wuu inoo dhiman yahay." Xasan wuxuu iska soo jaray uu yidhi Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo Cabdi Xaashi oo isaguna guddoonka aqalka sare ah, labadaasi aqal marka laysu geeyo ayaa ansixiyey dastuurkan markaan beddelayay. Haddana haddaan ka noqonayo, sida uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku qasbanahay inaan baarlamankii aan u celiyo, baarlamankii ay fadhiistaan, cod la geliyo oo haddana laga laabto. Laakiin wuxuu yidhi guddoomiyihii baarlamaanka Labada guddoon Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe way iga diideen markaan la tashaday inaan macnihii ka laabto. Siiba wuxuu tilmaamay guddoomiye Aadan Madoobe si qaasa. Wuxuu yidhi Aadan Madoobe wuxuu igu yidhi dastuurkan shalay annagu aan ansixinay oo dhibaata aan ka marnay, saaxiib, baarlamaanka intaan soo hor fadhiisto haddana iskuma ceebayn karaayo anigoo dhahaya dastuurkii waa haddana dibaa looga noqday. Waxaasi waa dheeldheel, waxaan samayn kara ma ahan, baarlamankana iskuma ceebayn karaayo. Aadan Madoobe sidaasuu yidhi buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobaa taa ka isaaray. Marka mucaaradow, weli tashiyaan ku maqanahay. Inta aan tashiga ku maqanahay 20-ka bisha Agoosto 2025-kaan ballannay, laakiin Agoosto waa ka soo sako marinayaa. Ma arkayse macnihii 10-ka Agoosto ayaan ballamaynaa, aan isu imaanaynaa. Waxaan idin weydiisanayaa anna inta aan ku maqanahay tashiga oo aan la soo tashanayo, ma arkayse macnihii saaxiibadaydii, si dastuurka haddii aan laga wada noqon karin xataa cutub iyo qaybo ka mida laga noqdo, adinkuna Garoowe ayaan idiin diray oo markabkaasi hubka ah, ma arkayse, Garoowe ka keena nimankaasi macnihii Majeerteen ee gacanta ku haaya, si annaga Hawiye ahaan dalka aan ugu qabsanno. Madaxweynaha Soomaaliya sidaasi markuu yidhi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi war Aadan Madoobaa ogol iyo Aadan Madoobaa diidan meesha ma taallo. Dastuurkan aad beddeshay waxaa weeye waa kii adiga lagugu doortay. Saaxiib, waxaan kula heshiin karnaa, kula hadli karnaa marka dastuurkan hebel aan la tashanaa iyo hadda inaan ka noqday iyo waa laiga diidan yahay. Sheekadaasi sheeko shaqaynaysa maahan. Waan ballannay, af cad ma noo dhihi kartaa dastuurka wixii aan beddelay waa ka noqonaya, sidii la iigu dhiibay baad iigu imaanaysaan, sidaas ayaan Axmed Madoobe iyo Deni ku raadinaynaa annagana gogoshii nabadeed. Armaana dhihi kartaa? Haddaadan sidaana dhihi karin, Xasan Sheikhow, caddayso, ma arkaysa, annagu waa kaa tagnay. Marka Villa Soomaaliya xalay sidaasaa lagu soo kala tegey, waa laysu soo dagaalay. Waxaa weeye haddii Villa Soomaaliya ay been idiin sheegtay, anuu inta badan baraha bulshada ma fiiriyo, laakiin war sirdoonaan ku shaqaynaa, Soomaaliyay adinkaa og. Marka Villa Soomaaliya xalay toole ee mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shir albaabada u xiran yahay galay waxay ku soo dhammaatay salaan iyo kala tagaay, waa lagu soo kala tegey. Ey baa lagu geliyey meeshaasi. Markii meeshaasi lagu soo kala dhaqaaqay oo lagu soo kala tegey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisii ee mucaaradka ah way soo dhaqaajiyeen, way soo barmuudeeyeen, waxay yimaadeen guri Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku leeyahay ee ku yaalla nawaaxiga eeraboorka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Guri meesha uu ku leeyahay hadduu jiro, meeshaasay shir ku yeesheen. Shirkaasi macnihii waxay gorfeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii wixii ay kala soo kulmeen iyo tallaabooyinka laga yaabo inuu qaado. Waxay dhaheen ninkan hubkan ku waashay oo 24 saacadood hubkaan aan u baahanahay dhahaaya, horta nimayow, dowladi hadday hub doonayso, macnihii dowladdu cunuqabataynta waa laga qaaday, process bay mari lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud hubkan process uma marin, tuuganimuu ku keensaday, waan u jeednaa. Su'aal bay isweydiiyeen. Hadda wuxuu leeyahay Daaroodaan macnihii iska celinaynaa. Markuu sidaasi leeyahay, Sheekh Shariif wuxuu yidhi iyo tiimkiisii, horta annagu macnihii na kala jebinaya, maxaa yeelay mucaaradku Hawiye keliya ma ahan, oo Daarood baa ku jira, oo Digla oo Miriflaa ku jira, oo Dir baa ku jira, oo Danwadaag baa ku jira, may iyo maxaa magaca siman baa mucaaradkan u siman, dowladdana waa in loo sinaadaa. Marka uu leeyahay iyaga tashigooda waayo, Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay ma arkayse hubkan annaga Hawiyaha dalka ku qabsanaynaa, ordaha soo furdaamiya, waxay dhaheen qolyaha mucaaradka horta ma arkaysa meeshaasi god buu noo qoday oo annaga ayuu hal qabiil naga dhigay mucaaradka, Soomaalida kale inaanan macnihi ku jirin, waa laba ilmaadeer ah, midna dowlad ah, midna mucaarad ah, yacni mucaaradkii iyo muxaafidkii annaga keliya isku qaadanay, and that doesn't function, taasina ma shaqaynayso. Sidaasay istuseen. Sidoo kale mucaaradku waxay istuseen haddii hubkan, ma arkayse, lacalla ay noqoto inaan Puntland la fadhiisanno oo Siciid Cabdullaahi Deni aan soo tuugtuugno oo hubkan Xasan Sheekh Maxamuud lacalla gacanta uu u galo, dee hubkan yaa lagu dhibaataynaya? Intaan Daaroodka naloo sheegaayo waa lagu cadaabaa laleeyahay aan la gaarin lamber kow cidda lagu cadaabayo oo ma arkayse macnihii qaraxyadan budada markabkaasi lagu soo rartay ee saaran iyo ma arkayse taangiyadan iyo baabayaashan casriga cidda lagu cadaabaya Sow inagu ma nihin haddaan nahay mucaaradka? Haa, waaye hadday sidaasi tahay, Puntland yaynan isku ceebaynin, yaynan dhihin ma arkayse macnihii hubka keena, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo geliyey. Sheekadaasi sheeko aan geli karna ma ahan. Mucaaradka kulankooda xalay sidaasi ayay gorfeeyeen. War murtiyeed ma soo saari doonaan macnihi maadaama Villa Soomaaliya iyagu xalay ay qarsoodiga ku kulmeen, ay iskhilaafeen, mise sooma saari doonaan? Hawl aniga ii taalla maha. Annagu waxaan u joognaa inaan soo gudbinno warka meesha uu maraayo, laakiin Villa Soomaaliya xalay sidaasaa lagu kala booday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meel la soo istaagay hawiyism. Waxay isweydiiyeen marka qolyaha mucaaradka ah, ninkan hawiyismka ku haya meesha, Hawiyana muxuu ugu fadhiyaa, muxuu ugu tiran yahay? Ma Hawiyo caana u shubaaya? Ma Hawiye wax u qabanaya? Hadduu Hawiye caana u shubaayo, ma arkayse Hawiye xaafadihii ay deganaayeen katarabiler ma geliyeen? Tawfiiq iyo siliga, ma arkayse macnihii degmada Yaaqashiidle ama Yaaqshiid ma baabi'iyeen? Saasay isweydiiyeen. Macnihii Siinaay maantay $80,000 qofkii degan oo macnihii guri ku leh suuqa, macnihii $80,000 hadduu iska dhiibana waa loo dhaafaya, hadduusan iska dhiibinna $80,000 macnihii looma dhaafaayo. Xasan cagaftiisa lama soo baxeen oo ma dhexeen. Sidoo kale Murusade, macnihii Gaafow iyo Cayr katarabilar iyo dhashiika looma qaateen oo lagama buriyeen aagga Somali Ireland oo beenta loogu sheegayay in diyaaradda Somali Ireland la howlgelinayo, oo beryihii artificial intelligency ay meel walba calanka buluugga ay ka dhigeen Somali Ireland ayaa la shaqogelina ay dhaheen, maantayna wax ka soo qaad aan lahayn. Marka mucaaradku waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud nimayow yuusan ugu guurin, shalayuu marinaayadii uu nasiray dowlad aan wax la qaybsan karna annagoo haysanna. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax nooma diidanayn, caasimadda wuxuu u oggolaa gobolka Banaadir meeqaam iyo matalaad in loo sameeyo, laakiin ninkan qaabkii Xaftar oo kale doonaya dalkan ama inuu isagu ka taliyo ama dalkan sidii Afghanistan oo kale Shabaab uu ugu wareejiyo uu doonayo. Ninkan niman yahow hubkan haddaan usoo furdaaminana kow annagu nagu dilaya. Dastuurkan sababtuu u beddeshayna heshiis bulsho guud inuu isagu wuxuu rabo ka dhigtana, macnaheedu waxaa weeye inuu annagu nalaayuu doonayaa, xabsiya nagu guro wixii nool oo ma arkaysa dalkan uu macnihii weligiisii saarnaado inta uu nool yahay. System adag oo kii Siyaad Barre ee sida loo riday in loo rida ka adagu rabaa inuu ka dhiso. Marka inta ay goorigoor tahay, before it's late, too late Ingiriisiga, inta ay goorigoor tahay Xasan Sheekh Maxamuud yaynaan ugu kaalmaynin in Soomaali uu sii gumaado. 3dii sano ee lasoo dhaafay inta uu geystay baa tusaale iyo cashar inoogu filan. Horta mucaaradka sidaasay istuseen, ma arkayse macnihii waxay dhaheen ninka Shabeellada Dhexe oo aan naqaano aan garanayno, ma arkayse tii aan ogeyn dhigay, ninka Shabeellada Dhexe, ma arkayse macnihii ee Abgaal gudihiisii seeri u kala sameeyey oo isku diray maalin walba intaan soo heshiisiino walaalaha sidaa sameeyey, ninkaasi caana nooma shubaayo. Horta walaalayaal, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii xalay Villa Soomaaliya ku kulmay sida qarsoodiga ah halkaasay kala gaadheen. Villadii waa lagu kala tegay xalay, salaan iyo kala tagay ayaa ka dhacday. Waayahay, haddii markaa dhanka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa qolyaha dowlad goboleedyada. Iyaguna maalinta berri ah, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, magaalada Muqdisho waxaa ku soo wajahan madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, cafwan, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe, iyo weliba madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ma arkayse macnihii isagu si gaar ah loogu yeeray oo la yidhi waa inaad soo gashaa. Fartaa laysaga yeeraaya, ma aragtaa? Soo gal waryaa, waryaa soo gal. Ninkii libaaxa ahaa ka miisaan cuslaa labada maamul goboleed ee Hawiye waxay la yimaadaan 36 iyo 36 xildhibaan ay la yimaadaan. Ninkii 80 xildhibaan oo hal dhiman soo saarayay, populationka ugu badanna leh, oo ma arkaysa caalamka xataa isha uu ku haayo uu leeyahay war populationka ugu badan waa adiga, oo aeroboorka Baydhabo markuu ka soo dego safka loo geli jiray, libaaxa leyrta jiif ahaan jiray waa Lafta Gareene. Ninka magaalada Muqdisho markuu yimaado Muqdisho ruxmi jirtay, saamshuutaradii birbirqaaya, wiilashii geesiyaasha birjeexa ee beerka madoobaa iyadoo ay waardiyeynayaan Loo safan jiray labada gole, xukuumadda, baarlamaanka, sharci dejinta, dhammaan bulshada rayidka magaalada Muqdisho, nin walba Lafta Gareen, Soomaali kasta hadday qabiil ka tegey oo Soomaalina ay aaminsanayd ninka Xasan Sheekh Maxamuud la gedin doona oo dalkan haadaanta iyo hogga lagu riday shawliga ka soo saari doona, Soomaalinimada ay ku dambayso, awoodna u leh, hadday qabiil noqotona Hawiye cidda la jaalanjagarayn karta dhul ahaan ka dhashay Digil iyo Miriflaha, dadka doorkiisa baaxaddaasi leh, ninkii la islahaa maantay inuu dhuumasho Baydhaba ku tago, inuu Xamar dhuumasho ku yimaado, waxay gaadhay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud 5 jeer ka saamayn badnaa Soomaaliya baraha bulshada haystay inuu shiiqay muddo ka yar hal bil, isla markaana maantay in ma arkayse macnihii farta loogu yeeranayo sidii islaan la qabo oo kale, ma arkayse macnihii weliba raalliye ah, islaamaha uma gafaayo, macnihii midda raalliyadaa farta waa loogu yeeraa, waynu ku qanacsan tahay. Hadda marka islaan raalliye ah oo ma arkayse macnihii ninkeedu aad u adeecayso oo kale, ninka farta loogu yeeraayo waa isaga. Laakiin isagu xaggee buu taagan yahay? Ilaahow maxaa doontaan isoo saaray? Allahayow seen uga baxaa? Allahayow dad ma aqaan, Allahayow dal ma aqaan, macnihii qori daad wadaan ahay, Allahayow macnihii dawyaha iga raaridin. Sidaasuu taagan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Qaabuu u booda male, ciidamadiisa waa la dhex galay, waa la macnihii farafarataystay, meel walba qaraxyaa loo dhigay Baydhabo, shaqadeenna fuli, intaasaa la leeyahay. Marka magaalada Muqdisho imaanshihiisii wax yar inuu isceliyuu damcay, uu yidhaa madaxweyne howlaa inta ka wadaa iyo macnihii martiyaa ii imaatay iyo waxaasi sheekooyinkaasi. Laakiin waxaa lagu yidhi saaxiib soo gal, soo xarow baa lagu yidhi, soo xarow, ma diidi kartid, Xamar baad soo gelaysaa. Ha wiilasha Hawiye adaa ka liita, iyadoo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay Lafta Gareen uu ku shaqaystay inuu ku shiiqaysto, isla markaasna isaga iyo Cali Guudlaawe waxaa Xasan Sheekh Maxamuud warqadda ugu qoran inuu cuno, xitaa hadduu kursiga ka degaayo Xasan ay noqoto oo doorasho lagu qasbo teendhadii, inuu horta Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe uu meesha ku cuno. Ninka keliya uu yidhi oo la xantamay Hawiyihiisii sirta uu ku qarsanayo, wuxuu yidhi waa Qoorqoor, ninka reer Muuse ee Saleebaan. Saleebaanku waa dashamo iyo faraxa loo kala qaadaa, ma arkayse macnihii Qoorqoor baa xariif ah buu yidhi oo hawiyenimada wax ka yaqaana. Marka ninkaasi hawiyenimada wax ka yaqaana, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud kaasi waan daysanayaa, waa nin ila soo shaqeeyey. Meeshaasi markay joogto marka waxaanu fahmi karaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajihii u dagaalamay Qoorqoor oo kursiga Dhuusamareeb Sheekh Shaakir iyo Xanaan iyo Manaan dhibka aad ogeyn ka maray oo ciidamadii Raxweyn loo diray, ninka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhabar jebinaayey lamber 1 dowlad goboleedyada kuwa isaga la islaha wuu la safan yahay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ahaa. Marka hawiinnimo inuu ka shaqaynayo man daliil, maxaana daliil kugu filan? Daliilka waxaa kugu filan beenlow nin maqan ayuu markhaati ka dhigtaa, Soomaalidu saasay dhahdaa, rag ammaantii meershaana riye ismaalaa dhaama. Waxaa daliil kugu filan Cabdicasiis Lafta Gareen Brofesor Jawaari oo qabiirka aabbihii dastuurka Soomaaliyeed ah xitaa inuu kursi xildhibaannimo siiyo wuu diiday. Yacnii amarka fastaqim kamaa umirtaa si toosuu u fuliyey. Macnihii cid walba oo macnihii guddoomiye baarlamaan armay isu soo sharaxaysaa dhihi kara. Marka Aadan Madoobahan oo Sheekh Shariif uu u geeyey marka laga yimaado, waa uu diiday weji kaamalihi wax la yidhaahdo, kaarkaasuu qaatay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waana weji xumo. Laakiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dadkii Saybiyaano hoobiyaasha saartay oo suuqa Bukaaraha duqaynayay, hooyooyinka dahablayaasha masaakiinta burka laynayay, Cabdi Qaybdiid macnihii kursigiisa waa la soo siiyey. Saadaq John oo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhisan ha iska kala tagta yidhi, oo dowladdii dhammayd isbaaro u dhigtay oo dembiile ah intuu badbaadiyey buu xildhibaan ka soo dhigay, waad ogtihiin. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii Odowaa oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuuda oo la og yahay oo ma arkaysa damul qushaash ama damul jadiid ah, ninka macnihii dashame ee ma arkaysa Saleebaanka u dhashay Abokorba ah oo xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud Cadaaladda iyo Nabadda oo laga soo koobiyey xisbigan ma arkaysa kan Turkiga awal barwaaqay ka soo qaateen Etoobiya, macnii ninka hadda haaya ayuu xildhibaan ka soo dhigay. Saabir Shuuriye xildhibaan ka soo dhigay oo Damuljadiid go'go'ay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kab 47 ah 19-kii February Daljirka Dahsoon kaga cararay ina Farmaajo. Cali Guudlaawe warkiisaan rabaa, macnihii Cumar Finish warkiisaan rabaa, qabyaaladda meesha laga gaaray ayuu soo celiyey. Marka meeshaasaa ka garan kartaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu lugaha gooyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Kaariye Qoorqoor waa nin raganimada iyo haweennimada wax ka yaqaana, rag yaqaan ah weeye, sidaa awgeed waan daysanaya. Iyadoo weliba Kaariye Qoorqoor teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markii doorashadu xildhibaanadu ay ka dhacaysay Cadaado, xildhibaanadii la soo saarayay, yacni si Kaariye Qoorqoor xildhibaan aanu u noqonin, gurigiisa Xamar ku yaalla Xasan Sheekh 10 dhashiika uu ku gooyey, uu yidhi wallaahi hadduu soo dhaqaaqo koofanaa qaada. Marka Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe waa loo yeeray, siiba Lafta Gareen si gaaraa loogu yeeray markuu damcay inuu is adkeeyo. Maxaa loogu yeeray waay marka magaalada Muqdisho maxay u imaanayaan? Xasan Sheekh Maxamuud nimankan qaanadiisay ku jiraan. Isaga wuxuu leeyahay macnihii ajandaha sida uu wado doorashada qof iyo codka ah oo macnihii diiwaangelinta horudhac ay u tahay sidii loo dardargelin lahaa ayaan kala hadlayaa buu leeyahay, laakiin waa been. Annaga madaxtooyada waa ku jirnaa, xasharaadkeennaa yaalla, warkaasi isagaa waa been. Nimankan waxaa loogu yeeray waa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaa loogu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi rabaa marka ay qol wada galaan ku yaalla Villa Soomaaliya, Firdhiyana in la keenaayo moji, taasi isagayba ku furan tahay, laakiin Faal Guray ayaa ka shanqari doona maraan dheerayn hadduusan gaagaabsane. Nimanka ma arkaysa isku dharariyana waxaa weeye taangiyay la soo degeen, taangiyadii Garow lagu cadaabi lahaa oo Firdhiye iyo qayb dhinaca laga saari lahaa. De macnihii maanta hadduu Deni soo dhaqaajiyo, xataa Deni hadduu taangiga soo dhex fuulo, taangigaasi Gaalkacyo suu uga soo baxo uu soo maro, ma arkaysa jidkaasi dheer ee macnihii uu ka soo galo Garasiyaani, uu ka soo galo Fidow iyo Jambiiley, madaxtooyada Villa Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamuud falfalliir iyo fuudka abeesada loogu sameeyo, cid ka celinaysa male. Haddee qori lagala hortagaa ma yaallo Soomaaliya, Geeska Afrika ma yaallo ilaa hadda kadib haddii la baara moj. Marka Firdhiye ma garanayo, laakiin iyadana waa baaraynaa. Ha yeeshee wuxuu u sheegi rabaa xaqiiqada ajandihiisa buugka ku qoran. Wuxuu dhihi rabaa anigu dagaal siyaasadeed iyo dagaal military oo dhabaan geli rabaa. Warkaasi ma fahmaysaan? Anuu carruur uma sheekaynayo. Wuxuu Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe u sheegi rabaa dagaal siyaasadeed iyo mid military ayaan galayaa. Maadaama mid siyaasadeed iyo mid military aan galaayo, waxaan doonayaa dagaalkaasi inaad igu garab siisaan, taasoo ka dhigan madaxyo badan oo hadda qoyan ayaan qallajin doonaa, dil baan u bareerayaa. Macnuhu waa sidaasi. Marka igu garab siiya macnaheedu waa maxay? Ilaan dagaal siyaasadeed awal buu ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dagaalka siyaasadeed macnihii adinkoo kan militariga intuu u socdaa. Kow, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni rajo wuxuu ka qabay wada hadal, laakiin rajadii waxaa boocad gooyey sidii Caydiidkii Baydhaba ku duulay oo haabare isagoo dhuun dhashiike macnihi haysta ooliyo burshaato marsanna dhabarka xabadda Raxweyn ay dhax kaga soo siisay, kadibna Suuq Boocle isagoo jooga reer Hilowle ay kurka kaga gooyeen oo kale. Yacni waa kuu sheegay, maadaama loo quusgooyey oo hubkiisii la qabtay oo adduunka lagu ceebeeyey oo sheekadiisu hadhahadha ay tahay, finish iyo finaash ay u geeda fuushay, ceebta iyo dhiiqada uu ku dhex jiro Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday marka in uu toos ula dagaalamo militarily macnihii nimankan Majeerteen ay hogaaminayaan maamulka Puntland iyo nimankan Ogaadeen ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Intaasi ma garatay? Waaya, dagaalka hadduu qaadayo muu iskiis u qaada marka isaga macnihii muu galo? Muxuu ka rabaa dadkan igu kaalmeeya? Muxuu u leeyahay? Wuxuu raba waxaa weeye dadaa laga rabaa, dad nool nool oo macnihii lasoo koriyey oo lasoo dhalay oo dhib laga soo maray, dad ma arkayse u dagaalama ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu xaaba ka dhigto. Maxaa yeelay isagu dad ma haysto. Hadduu dad haysto tuulooyinkiisuu xoraysan lahaa. Caws Weyne waa meesha kursigiisa uu yaallo, Aadan Yabaal ma arkayse meesha abtiyaashiisa ay joogaan, Moqokori, Ceelbaraf, Daaruniciim, dhulkan oo dhan oo Xamar kaabiga ku haaya. Hadda ma arkayse macnihii reerkiisu way xoraysan kari waayeen. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadaa la rabaa. Xaggee dad laga helaya marka? Dadka la rabo inay u dagaalamaan waxaa weeye kow, Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle oo xaabo ah in ay macnihii u dagaalamaan. Labo, wuxuu doonayaa Habar Gidir ma arkayse macnihii oo ciyaarta dhinac ka wadata iyaguna inay dagaalamaan. Qoloba aagaa loo dhiibi rabaa, waana laysku qasqasi rabaa. Saddex, in ma arkayse macnihii Abgaal Wixii qabiilnimo abgaalnimo lagu keeni karo, bal ma arkaysa in Cali Guudlaawe isaguna isbeddel uu sameeyo. Sidoo kale in ma arkaysa Mareexaanka iyaguna Fartaag iyo Baydhabo loo diray, waad og tahay, yacni in ay dagaalamaan. Marka iska celinaayaa iska celi, soo uma taqaanid? Iska celinaayaa iska celidii oo biyo aan ismarinin ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynaya. Haddii marka cajaladaydii aad gadaal u raacdaan jaamacadda SMC aa ku taxanaydeen, waxaan idinla wadaagay oo aan idiin sheegnay, walaalayaal, in Raxaweyn iyo Mareexaan la doonaayo in xaabo laga dhigo, marka ugu horraysa Gedo lagu qabto, markaas kadibna Kismaayo ay ku duulaan, gacanta ay ku dhigaan, markaas kadib Kismaayo markay qabtaanna laga dulboodo oo la yidhaahdo eydii idin dhashay wasa. Waa mar la qabsaday iyaguna meelna ay qabteen ay ku baaba'een, kadibna Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Bakool, xuduudda Ceel Berde, in ma arkaysa dhul Hawiye ka taliya uu noqdo. Taasaana keentay in howlgalkii loo diray Raaskamboni nin shiiqaal ah taliyo looga dhigay oo lagu magacaabo Fanax, macnihii jagada laga qaaday oo hadda loo dhiibay ciidamadan Gedo ka dagaalamaya oo Kismaayo la rabo in lagu weeraro dhammaantood. Nin Cali Gaaf ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jufo ah in loo dhiibay waad og tihiin, taasoo Odowaa Yuusuf Raage uu ka yara gadoodsan yahay oo aad aragteen uu leeyahay: "Xasan Sheikhow, hawshaan hawl sii socon kartaa ma ahan." Marka isku soo wada duub, ma arkaysa macnihii waxaa loogu yeerayaa Garoowaan weeraraynaa. Anigu hadalka kama macsiyaysan kara, moogta all the time inaad macaasi ku joogtid ma ahan. Macnihii iyagu dhulkan markay qabsadaan waxay doonayaan haddii dalka ay wada qabsan karaan inay qabsadaan Xasan iyo tiimkiisi iyo Odowaa waa kan Saleebaan. Hadday qabsan waayaanna koonfur Soomaaliya in markay qabsadaan kadib ay dhahaan: "Haye, Puntland iyo Somalilandow, waxaan ogolnahay saddex inaan Soomaali u qaybsanno, koonfur annagaa ka talina, adinkana macnihi Puntland, adinkana Somaliland sooman haa, okay, annagaa majority ah already." Raxaweyn iyo waa la hawiyeeyey, wixii Mareexaan degan, wixii dhulkan koonfureed degan, wixii Dir degan, wixii Danwadaag degan, wixii ma arkaysa waxaan oo dhan macnihii tiim Hawiye inay noqdaan. Qariiradda degsanaan kuu sheegayaa. Markaas kadib federaalka hadda ay diidan yihiin oo ay ka diideen Cabdullaahi Yuusuf gaal waaye murtad ay dhaheen, ilaan gaalnimo ma ooleyna, kursigay rabeen iyo dhulka ee marka dhul ay haystaan inay dhahaan aan xisaabtanna hadda federaalka aan qaadanna hadda federaal ma ogashiin haa, okay. Federaalka haddii la ogolaado markaasi dhul iyo dad ballaaran bay rabaan oo ay burburiyeen oo ay qabsadeen, markaasi inay la soo shir tagaan hadhowdii. Marka dalka mar walba iyagaa xukumaya marka ilan majority leaders minority. Siyaasaddan waa tii United Nations Security Council ciidamadii Soomaaliya ay usoo direen Restore Peace and Hope ee 1993-dii oo ma arkayse George Bushkii hadda yaraa aabihii Soomaaliya Baydhabo u yimaada uu yidhi golo deegaan ha la dhiso. Golo deegaan haddii la dhisaayo, Cali Mahdi iyo tiimkiisii markay codsadeen in Soomaaliya federaal ay qaadato golo deegaan, ay Caydiid iyo dadkiisu ay shireen oo ay dhaheen: "War baabuurtiina keentay baan weli aan la dhaqin oo booraysan, haddii golo deegaan hadda la dhiso xaggeen ku noqonayna annaga, xaggeen xukumayna?" Waa tii markii dambe ay wadaniyad soo dhegsadeen oo ay dhaheen Maraykanaa waddankeena soo weeraray, siyaasadeenna uu farageliyey. Ma arkayse macnihii hadda ma fahmaysaa? Waa tii ma arkayse meesha laga qaaday. Nin baa wuxuu leeyahay wuu caytamaya. I think meeshaan cay lagama ogola. Isku soo wada duub, si kastoy ahaataba waxaan rabaa inaan ma arkayse macnihii ku soo koobo. War waa dagaalamayaa Lafta Gareenow, dad ii keen oo dabka aan ku shubo oo aan ku weeraro Garoowe oo aan ku weeraro Kismaayo oo Gedo aan ku qabsado oo meeshaan raba aan dadka ku dilo. Marka ugu dambaysana Hargeysa iyo Burco hadda dilalka ay ka bilowdeen, dilalkii Xamar ka socon jiraa laga bilaabay, Xasan iyo tiimkiisaa ka bilaabay. Yacni ma arkayse maadaama Ciro 39 milyan oo dollarka Maraykanka ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caawiyey markii Muuse Biixi uu la tartamayay, markuu soo baxay kadibna Deni uu la heshiiyey Xasan, markaasuu dhiigkaraaba ku dhacayba. Waryaa, lacagtaydiina waa ku siinayaa, waa kugu taageeraya 39 milyan. Ilan isaga wuxuu rabay raaciyo inuu u noqdo moogta, tii waa u waayey Ciro. Marka already macnihii Deniyuba la saaxiibayba. Marka lacagtaydi isii waay, marka ma lacagaa ii dhiibatay waay. Marka hadda ma fahmaysaa? Marka Hargeysaan macnihii qaraxyo ka geysan doonaa. This is what's going on. Waayahay, isku soo wada duub. Marka Lafta Gareen waxaa laga rabaa ciidanka ugu badan oo Raxweyn ay leedahay in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsado, iyagana lagu sii qabsado. Intaasi waxaan u malaynayaa waad fahamteen. Waxaan u gudbaayaa, ma arkaysa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaan u gudbaayaa. Waxaan wadaa fariin la ii soo dhiibay oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ii soo dhiibeen oo qaarkood laga yaabo inay qaraabo la yihiin Fahad Yaasiin. Waxay dhaheen Fahad Yaasiin macnihii wejiga dhabta ah hadda uu la soo baxay wuxuu u dhigmaa sidii qoladii dhahday oo kale, yacni ma arkayse Musaylamatulkadaab ayaa noo Musaylamatulkadaabkeenna oo nabadnimada beentaa sheegtay ayaa nooga fiican Maxamedka runta sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Taasoo ka dhigan bay dhaheen Fahad Yaasiin isagoo la bursanaayo shalay oo Xasan Sheekh Maxamuud kowdii intuu dhisay $5 milyan teeramkii hore intuu ku bixiyey, Xasan markuu madaxweyne noqday dili gaaray, Kenya u cararay, haddana markii dambe Xasan markuu dib u soo noqday, yacni gurigiisii 10 maalmood gudahooda xukunka isagoo haysta in Fahad Yaasiin gurigiisi Xasan uu bililqaystay oo waxba aan loo reebin oo Ikraan Tahliil iyo macnihii dilkeeda isaga dusha laga saaray, markii sidii Kamaal Khashuqji oo kale suxufigii Sacuudiyaanka ah Turkiga macnihii loogu jarjaraayo oo kale, markii macnihii loogu jarjari gaadhay Miyuun oo ku taalla Baabulmandab oo Imaaraadka saldhig u ah oo ay soo dhex mareen dowladda Jabuuti, oo diyaaraddii Turkish Airline isagoo saaran garoonka la damcay in lagala baxo, oo warqaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya uu qoray darteed uu kaga badbaaday, oo Turkiga uu la hadlay uu ku yidhi, ma arkayse, haddii ninkaasi diyaaraddiinii laga reebo waa la jarjarayo ogaada. Turkiga awood uu dul saaray Jabuuti uu yidhi haddii diyaaradaydii, ma arkayse, hal qof lagala dego si heer caalami Bayrakhtaar ayaa idin taqaana, oo diyaaraddii oo qofna aan lagala degin Fahad Yaasiin lagu soo celiyey, Turkiya dib ay ugu noqotay, la buufiyey, bal in la sumeeyey intii lala joogay, macnihii saxar la saxar tiray, ninkii sidaasi abaalka loogu ergaday maantay in ma arkayse farma yacni ninkii dilkaasi iyo maskaxda ka dambaysa Xasan uu ahaa intaa dhibaato u geystay kii u gargaaray inuu ka tago, oo haddana ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay uu lahaa qubuuruhu faaganayaa, Xasan Sheekh Maxamuudkii uu lahaa dalka wuu la habaabay, Xasan Sheekh Maxamuudkii uu ku eedeynayay inuu ciidamada laayay, Xasan Sheekh Maxamuudkii gurigiisi xataa bililqaystay, maanta inuu dhaho waa saxnaani, uu saxan yahay, sharciguu ku taagan yahay, hubka waa in la siiyaa, Puntland waa burcadbadeed, inuu meesha isla soo taago, waxay dhaheen waxay ka dhigan tahay ma arkayse Musaylamatulkadaabkeenna ayaa nooga fiican Maxamedka sadiiqa ah oo runta sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qoladii dhahday oo kaluu la mid yahay bay dhaheen. Qaraabadiisii ama dad ayaa sidaa fariintaan sheegay dheheen, annagu ma hadli karnee, waxaa weeye dalkii aan joogna haddaan hadalno waana la bartilmaameedsanaya. Tani waxay ku timaaday marka kadib markii Fahad Yaasiin isaga keliya uu isduqeeyey oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudkii uu eedeynayay in uu macnihii maantay uu garab taagan yahay, oo baraha bulshada sidaan daraad kula wadaagay dadkii nabad iyo nolol la dhahayay Fahad Yaasiin inuu soo ururiyey. Maantay Fahad Yaasiin macnihii Xasan Sheekh Maxamuud aan laga agmari karinba, malaa'ig hadda soo daahirtay yaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigaayaan. Sow cajiib maahan maantay marka in nabad iyo nolol dad ka tirsan Farmaajo ay caayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ammaanaan oo kanaaladooda haddii Xasan Sheekh Maxamuud qabriyadu faagtay, guryaha dadkuu burburinaya, dastuurkuu bedelay aa ka dhahdid lagaa tuuraayo. Walaalayaal, soo wax lala yaabo maahan, soo awrkii oo caloosha laga raayo maahan. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, dowladda Soomaaliya oo macnihii cunaqabatayn laga qaaday waddo cad mari karta, hubka toos macnihii sharci u mari karta, markab lasoo tahriibiyey oo loo jeedo oo Puntland musiibada markabkaasi saaran yahay ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadi lahaa ay qabatay, ayaa Fahad Yaasiin hadda wuxuu idaacadda la yimaaday maantay. Waa waxay ugu dhaheen dadka ila soo xidhiiray karaamadii yareed ee u dhinnayd. Awal waa la xamanaayey Farmaajo markuu uu ka tegayna, ma arkayse, dadku way ka niyad jabeen, laakiin xoogoo ixtiraamaa loo haayay, laakiin wuxuu darinta ku bannay dheheen Fahad Yaasiin wuxuu bannaanka iskeenay, uu wejigiis uu gubay, munaafiqadiisa wuxuu bannaanka keensaday markii uu yidhi hubkan sharci buu ku socday, Puntland waa burcadbadeed, ma arkaysa, Deni waa sidaasi markuu dhahay, markaasuu macnihii darinta ku banay shuban fajajajajajajaja saasay dheheen. Marka macnihii tanina waxaan u fasiri karnaa bay dhaheen, maadaama isagu danwadaag yahay uu wax la qaato. Hadde ma arkaysa shiiqaashu macnihii iyadu qaarna waa Hawiye, qaarna waa Digil aw Mirifle, qaarna waa Isaaq, qaarna waxaa weeye ma arkaysa macnihii Daarood. Sidaas waa culimadii dalka, sharafay leeyihin. Laakiin shiiqaal waxaa jirta 91-dii, maya, 2000 ayaan dhihi lahaa, 2000 shirkii Carta macnihii la hawiyeeyey baa jira oo magaca loo bixiyena uu yahay Martiilo Hiraab. Macnaheedu maan inaan ku xadgudbaayo, laakiin waa dad ku soo biiray qabiilka Hawiye ah oo sida qabiilaad aan ogahay ay ugu soo biireen oo isbahaysinimo ku yimaaday. Marka isaga tiyaa ku qafilan qabyaaladii, ma arkaysa, Hawiyaa tahayaa maalin loo sheegay. Marka Musaylamatulkadaab wuxuu ka fiican yahay, Musaylamatulkadaabkeenna wuxuu nooga fiican yahay Maxamedka Sadiiqa ah calayhi salaatu wasalaam. Kuwii dhahay oo kale waxay leeyihiin now Fahad Yaasiin macnihi wuxuu taagan yahay isaguna Xasan Sheekh Maxamuudka kadaabkeenna ah wuxuu nooga fiican yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajaha oo dowlad yaqaanka ah oo Soomaaliga ah oo wadaniyadda ay ku beeran tahay ayaa nooga fiican. Fahad Yaasiin marka qaacidadaasuu qaatay. Meeshaasna waxaan ka aragnaa marka inay wax kama jiraan ahayd. Fahad Yaasiin markii ayaan dhoweyd Nairobi buug aan qoray ayaan soo bandhigayaa uu dhahayay, uu ku leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buugga sooyaalkiisii, yacni taariikhda sooyaalkii suubanaha ayaan ku soo bandhigaa markuu lahaa, ujeeddo wuxuu ka lahaa siyaasad sidii kursi uu ugu bursan lahaa. Haddaan nahay marka warbaahinta jaamacadda SMC, waxaan meeshaan ka sheegnay in Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad inuu Ikraan Tahliil Faarax uu dilay ku eedeynaya oo caddaynaan haya dhahaya oo qaraxyada iyo wax walba khatar in ma arkaysa la heshiisiiyey. Heshiis in la heshiisiiyena waxaa daliil kugu filan Mahad Salaad markii sirdoonkan dib loogu soo celiyey Fahad Yaasiin inuu usoo hambaliyeeyey. Markhaati waa ka tihin Soomaaliyeed. Macnahaygu ma ahan inaan Mahad Salaad fogeynaayo, macnahaygu ma ahan inaan Fahad Yaasiin fogeynayo ama aan u daranahay, laakiin siyaasad ayaan anagu beegbeegnaa, xaqiiqadaan sheegaynaa. Meeshaan carruur looma sheekaynaayo, qabyaaladna ma taallo, cid walbaa ka hadli karta, laakiin qof walba wuxuu la yimaadaan u beegnaa annagu. Marka cajaladda Fahad Yaasiin ee hore iyo canjaladda hadda ma arkaysa uu la yimaaday ayaa waxay caddaynaysaa sida rasuulkeenna uu sheegay calaamadihii munaafiqiinta saddexdii mid ka mid ah. Marka macnihii shalayna sidaanuu yidhi, maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad buu leeyahay nacam nacam nacam, iyagaa wanaagsan, qarannimay wadaan, Soomaaliyay ku daba tukada, barihii bulshadu dad ku soo fasaxay, hawl badan oo warbaahin ayuu wadaa maadaama wariyuu ahaa. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isaguna macnihii munaafiqadiisii shacabka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa hortooda inuu ku banay. Qofka sidiisaba markuu munaafiq yahay, khiyaano markuu wado, Ilaahay waxa Soomaalidu waxay dhahdaa Ilaahay 9 jeer hadduu ceebtaada qariyo marka tobnaad kuguma daro. Waxaan saas u leeyahay, yacni hadda Lafta Gareen oo kale intaas oo sannadood ayuu shacabka Mayland oo webiyadan degan iyo Soomaali weyn dareenkooda uu ka ganacsanayay. Hal erey baa u baxay: anoo 20 jiraan isbaara diiday, wallaahi anoo 50 jira ma ogoli. Intay ka dhacday sidii saasuu u lahaa. Markii dambe waxaa weeye moolkuu tegey waana ka soo saarnay. Qofka munaafiqa maalintaas wixii ka dambeeyey Lafta Gareen hadda wejigiisa ma nuuraayo, hadalkiisa gariiraa ku jira, cabsida ka muuqata, wahanka, macnihii qalbi gariirka, markuu hadlaayo okiyaal inuu gashado, jees jeesto, dee hadalkiyaa ka dhumay. Horta geesinimadu ma ogtahay waa run iyo xaq. Marka xaqa iyo runta aad ku taagan tahay ayaad geesi noqon kartaa, ummadda aad wax u sheegi kartaa, hor imaan kartaa. Laakiin haddii been aa wadid, filinkaagi lasoo fahmo, Ilaahay koruu kaa soo fashilaya. Dee adduunkaana hoos lagama maamulee, koraa laga maamulaa, annaga koraana laga maamulaa. Qodobkaasi inaan adkayno waayo oo iimaankeenna ma arkaysa aan ku adkayno irsaaqadda inay kor jirto, macnihii ajashu inay kor jirto, jannada inay kor jirto. Hoos wixii xun oo dhan baa jira. Hataa ilmaha yaryarka ah u fiirso, ilmaha yaryarka ah marka ay dhashaan oo ma arkaysa macnihii xoogaha uu wax dareemo bilooyin, marka kor loo qaado wuu rabaa, dhigidda wuu diidaa. War hoos maxaa u diiday? Cunugan hadduu adduunka yimaaday, kor u qaad. Qof walba oo bani aadana waxaa ku abuuran 80% xaasidnimo.
Oo macnihii qofka qof kale nolol uma adoo waxba ka haysan xataa inaad noolaatid ama aad qurxoonaatid ama aad wax wadatid lama ogola. Taasi daatadeenna waay. Haddana qof walba wuxuu rabaa inuu koreeyo koreeyo. Haddana Soomaaliya haddaan nahay hilibgeelaa cunnayo, maba isxukumi karna, maba isdhegaysanaynaba. Hilibgeel dadka badsadaa sidaas ah. Marka qof walba inuu koreeyu rabaa. Waa sababta keentay suxufi miiran inaan dhammaanteena nahay iyo siyaasi. Saa awgeed marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu been sheego intay ka dhacday, he cannot today stand in front of the folks. Dadka hortiisa ma istaagi karo, wax cad oo geesinimana ma sheegi karo. Khiyaanadiiyaa macnihii dhulka la gashay. Fahad Yaasiin marka waxaan sidaas u leeyahay, yacni wuxuu macnihii dadka wax u sheego, macnihii hal waraysi markuu dhiibo, macnihii 10 30 in la soo jarjaro maalinba dadka u maceeyo, malab malab ugu daro, wax macaan sugaay intaas sugaay wixii la dhahaba. Waxaa weeye ummadda hortooduu ku banay, ummadda hortooda ayuu ku banay. Haddii Puntland hadda uu macnihii fananayo aanay ahaan lahayn, 91-dii dowladdii markay burburtay, waxaa weeye Cali Mahdina waxaa weeye Hawiyaa u diiday inuu madaxweyne noqdo. 4 bilood wixii ka dhacay waa la ogyahay. Waa yahay. Haddana dowlad Cabdiqaasim la yidhahdo, inkastoo Digil iyo Mirifleya RRA lagu burburiyey, lagu khiyaanay shirkaasi, ayaa haddana dhalatay. Nin Cabsiye ah oo cayra ayaa dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Waaye ninkii Cabsiye xataa ex control abootadii isbaarada ayay isbaara u dhigteen inuu eeraboorka Baalidogle iyagaa haystay markaasi, macnihii inuu ka dhoofay u diideen. Madaxtooyadii Soomaaliya in calanka buluugga uu ka taago Cabdiqaasim uu ku shaqeeyo, ilmaadeerle Habargidir ay yihiin, Hawiye isla yihiin, ayay diideen. Waayahay, ma arkayse macnihii ka sokow marka cidda calanka buluuggan maantay la rabo in dadka lagu dhibaateeyo, villadan lagu faanaayo maantay, ma arkayse falfaliir iyo fuudka abeesa lagu cunaayo, muufada lagu dubanaayo oo quruntay Farmaajo dabadii villa ku kaadi istaagga loogu kaadiyey, yacni villadan lagu faanayo iyo dowladnimadan iyo laysankan iyo baasaboorradan diblomaasiga hadda la iibsanayo oo dadka la tahriibinayo, waxaanoo dhan waxaa keenay Ilaahay sokadii Puntland ayaa keentay iyo Raxweyn. Shaati Guduud iyo Cabdullaahi Yuusuf, labadaasi nin ayaa u kaba gashaday. Waxaana dowladdu la soo dejiyey magaalada Baydhabo iyo Jowhar. Jowhar waxaa weeye weliba ma aysan dhaafin Hawiyaha, dabaday ka soo galeen. Baydhabay dowladda ku badbaaday, lama dhaafin. Iyagoo shaati qabiil wata maxaakiim ah ayay Baydhabo ku soo duuleen, Iidaale iyo Daynuunay, waana loo yeedhay. Yaa idin yeeranaya idinka? Mooryaana batiine, Mooryaan yaa u yeeranaya? Waana loo yeedhay. Waa tii markii dambe dhuun BM lagu liqsiyey federaalka, iyagoo leh Soomaali Soomaali baa leh, annaga kitaabka besaan rabnaa. Kitaabka waa rabtaa, kitaabka maa ku dhaqantid hadda? Kitaabka hadda yaa ku diidan? Marka isku soo wada duub, yacni hooyada hadda Fahad Yaasiin kursiguu raadinaya, kursiga uu raadinayo yaa dowladda uu kursiga ka raadinayo, dowladnimada 16 sano kadib hooyadii soo aas-aastay, maalkeedii gelisay oo soo dhaqaajisay waa Puntland. Tii buu fananaya. Waxaa intaas sii dheer, Fahad Yaasiin maantay Xasan Sheikh uu taageeraya, Farmaajo kursiguu la raadiyey. Beledweyne dartiisaa qarax looga riday oo Xasan iyo tiimkiisa Aamine ay ugu dileen si Fahad Yaasiin loogu eedeeyo oo kursiga looga reebo. Roobletuu u maray waa la garanaya, dagaalkuu la galay, Farmaajo suu u difaacay. Markii jagada sirdoonka laga qaaday, la taliyaha amniga madaxtooyaduu ka dhigay, la igama taabanayo yidhi Fahad Yaasiin. Farmaajo abaal badanoo u galay, ogow ya, laakiin wuu ku xaaray Fahad Yaasiin. Markaasaa macnihii kursiga Soomaali 200, waxaan dhihi lahaa 329 xildhibaan bay leedahay marka laga yimaado labada xildhibaan sharafeed oo ma arkayse qofka madaxweyne markuu noqdo xildhibaan sharafeed. Professor Jawaari baa dastuurka taasi ku daray, inuu ku daray ahayd xildhibaan sharafeedka guddoomiyaha baarlamankana inuu helo. Maxaa yeelay Raxweyn guddoomiye baarlamaan bay badanaa noqotaa. Hawiyii Daarood mar walba afartii sanaba waxbaa u kordha xildhibaanada, laakiin Raxweyn wax uma kordha. Koodkaasi inuu isticmaalay ahayd. Aadan Madoobaha hadda nool hadduu rag yahayna qodobkaasi inuu ku daro waayo, because madaxweynaha iyo guddoomiyaha labadaba waa la doortaa ee elected ee selected ma ahan, lama xusho ee waa la doortaa. Ra-iisul wasaaraha ee selected ah. Marka labadaba isku codaa lagu doortaa, 185 ay ku dhacaan, 185 cod baa lagu doortaa. Mar hadday sidaa tahay, marka Soomaaliya 200, 329 xildhibaan, 54 cadaalad kuma dhisnay aqalka sare ah, iyo weliba ma arkayse macnihii 275 xildhibaan oo aqalka hoose ah, yaa kursiga 329aad ama 329aad kii Fahad Yaasiin uu ahaa, isagoo taagan Beeshiis ay soo dooratay ayaa teendhadii macnihii Xasan lagu doortay. Hal xildhibaan hadduu Soomaaliya macnihii kursigiisii qartaate ku jiro aan la dooranin, doorashadaas ansax ma noqonayso. Ninkii sidaas u galay oo Xasan Sheekh Maxamuud ah oo kursiga kala dagaalamay, u diiday oo ma arkaysa intaa dhibaa u geystay, maantay kii buu taageeraya. Marka Fahad Yaasiin waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed inay fahmeen baan u malaynaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalaha Puntland. Arrinta Puntland aad bay u adag tahay. Arrinta markabka, markabkii waxaa weeye dejin ayay ku bilaabeen qolyaha Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo. Dejintaasi keliya kuma bilaabin markabka, hawl kalena way ku dareen. Waa maxay hawsha kale ay ku dareen? Hawsha kale ay ku dareen waxaa weeye markii Xasan Sheekh Maxamuud war-saxaafadeedka uu soo saaray uu taraweerseeyey, xalay way usoo jawaabeen, si diblomaasiyad ayay usoo jawaabeen. Waad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi bay dhaheen ganacsataa wax ku leh, dowladdaana macnihi leh. Wuu laba codleeyey. Ganacsato waxay leedahay meeshaan ma saarnay dheheen, annagaa gacanta ku hayna, caalamkana ha yimaado. Haddaba xalay Puntland waxay sheegtay inay soo dhowaadaan, in hee ay soo dhowaadaan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiya oo ku dhici weyday inay sheegato oo diblomaasiyaddii hoose in wax lagu xalliyo macnihii Puntland ay iska diiday, oo Puntland ay dhahday Turkiya haddaad adigu leedahayna idaacadda imow anaa iskale dheh, haddaadan lahaynna de ma arkaysa macnihii afhayeen ha u noqon Xasan Sheekh Maxamuud, waan ishaynaa. Marka si fiican bay ula hadleen, waxay dhaheen Puntland dowladda Turkigu waa dal ama dowlad si wanaagsan noo taageerta haddaan nahay Soomaaliya, iyada iyo weliba dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku casuumaynaa magaalada Garowe, bal markabkan baaritaanka meesha aan la marayno inay nala ogaadaan. Luuqadaasi ma fahmaysaa? Kuwa jaahiliina waxba aan fahmina waxay dhahayeen xalay Puntland way soo jilicday. Maya, lambarkii ugu xumaaya lagu hayaa Xasan. Fiiri, maantay Ingiriiska iyo beesha caalamka way tageen, qubaraa tagtay, qubaro ayaa Puntland tagtay. Qubaradii waxay tusiyeen wixii dukumenti ahaa, markabka wixii saarnaa, meesha uu ka yimaaday, yah media maania, meesha uu ka yimaaday markabkan, waxa loo waday, cidda loo waday, in ma arkaysa la rabay in dad gaara lagu gumaado, in dowladnimo aan meeshaan online markabkan caanoleyda hubka uu siday, wixii oo dhan ayaa adduunka macnihi maantay raadiya Garowe, raadiya maantay Garowe ma ahane xataa Boosaasaa la geeyey. Do you know that? Markabka intuu joogaa Garowe ilaan dekad kuma taalee, markabka dekadda Boosaasu ku xidhaya Soomaan, meeshaasaa lagu baarayay, meeshaasaa hubka lagu soo dejinayay, meeshaasaa la geeyey Ingiriiska. Ingiriiska iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay kala joogaanna waad og tahay. Farmaajo ninka la dagaalamay Ingiriisku ahaa, ninka macnihii soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriisku ahaa. Laakiin mugdi kow ood shabkax shimbir waxaa la yidhi hal maray dab qaaday, halkii marna buulkeeday ku gubtay. Waxaan saas u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii ugu horraysay ee uu qaadayba Ingiriisku la dagaalay. Ingiriiskana Ilaahay baa qalinka inoo haayee, waddanka Soomaaliya shanta fiitada le midka qalinkana loogu dhiibay waayo oo yidhi anigaa garanaya Soomaali, anaa garanaya, anigaa la ii dhiibo. Marka macnihii Ingiriiska waxaanu ogeyn Soomaaliya macnihii kama dhacayso inta badan. Sidoo kale macnihii cunaqabataynta hubka ninka u kaambeyngareeyey dowladda Ingiriiskay ahayd, iyadoo caalamka uu diidan yahay, iyagaa macnihii rabay xataa fiito inay isticmaalaan. Maxay saas u yeelaayeen? Danbay lahaayeen. Ingiriiskii dhammaa buu ka hor yimaaday, gabadhii uu ka hor yimaaday safiirku ahayd wuu soo eriyey. Mid kale hadha hadha waa la mari waayey. Sidaa miya ahaa? Waayo way noo taalaaya layidhi. Marka Imaaraad yaa waa Ingiriis, waxaa weeye Deni taageera haye saasay tahay. Hadda marka Cumar Cabdirashiid waa kan hadda ergada u diranayo. Marka Xasan iyo Turkiga macnihii Turkiya iyadu dabadeeda awalba waa ka bannaanka. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waxa uu sheegtay inuusan sharci ahayn kaalay arka. Marka Turkiga waxaa la rabaa caalamkii oo meesha jooga oo macnihi isagana in lagu markhaatiyeeyo, in la dhaho arag hee, waxa macnihii magacyadaada lagu soo dhejiyey Xasan uu sheeganayo arag hee, ceeb weyn baa soo socota meesha ka soo socota. Marka Turkiga almost wuu tegayaa isaga, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego Garowe iyo Boosaaso lama filaayo. Waa kan hadda ma arkaysa macnihii uu u yeedhay marka nimankan dowlad goboleedyada, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Guudlaawe, wuxuuna ugu yeedhay dagaal baan gelayaa, Garow waan weerari, waxaan weerarayaa halka loo yaqaano ma arkaysa Kismaayo, Gadaan weerari, macnihii Somaliland ha ii dambayso, Somaliland inta ka horreysa qaraxya iyo dilalaan ka samaynaynaa, niman yahow i kaalmeeya.
Saasaa marka Lafta Gareen iyo hadda loogu yeeray. Marka Garowe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen. Ma sahlana marka Xasan inuu diyaarad qaato maantay, Garowe uu ka dego, uu yidhaahdo markabka inaan arkaan rabaa, macnihii wixii lagu qabtay. Maxaa hadda dukumentiga warqadda ku qoran, warqadda macnihii u qoran markabka kabtanka, macnihii warqadda uu wado iyo waxa saaran wayba isdiidan yihiin. Warqadda waxaa ku qoran bagaash iyo miciishad kale inay wadaan ayaa ku qoran, laakiin hubaa saaran markabka. Marka isdiidadaasi iyo iskhilaafka Xasan Sheekh Maxamuud, marna ganacsataa leh, marna ma arkaysa dowladdaa leh, taasi waxay keentay in ma arkayse macnihii caalamka loo yeero. Waana kuu sheegay Siciid Deni jilbuu qabsaday Xasan Sheekh, Siciid Deni jilbuu qabsaday isla maalintii markabka la qabtay ilaa iyo subaxii wuu dhafray. Wuxuu yidhi hoos aan u dhammayno, iyaanan isku fogaynin. Deni markii dambe wuxuu yidhi bahashaan waa fogeynaya, meel dheer baan gaarsiinaya. Xasanow, 32-dii milyan ee dollar doorashada haddii aad macnihii aadan igu boodi lahayn kursiga ra'iisul wasaaraha ama lacagtayda ay soo celin lahayd, maanta abaal macnihi waa kuu geli lahaa, waxbaan ku sii dayn lahaa ugu yaraan haddaanan kuu wada sii dayn. Laakiin middaan iska dhaaf, Security Councilkay tegaysaa, Haygay tegaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tan uu balbalay, waa tan uu baroortay, waa kan Turki iska dhigay isagii xaaskiisii cunugiis Turkiga jooga, macnihii madaxtooyada Puntland wacay, macnihii iska dhigdhigay Turki, sirdoon Turki ah, si Deni macnihii ay ugu hanjabaan markabka deg deg in loo soo dhiibo. Waddo walbuu maray, Muqdisho telefoon ka diray, nin af Turki yaqaanuu u dhiibay, wuxuu iska dhigdhigay safiirkii Turkiga ee Soomaaliya, ma arkaysa inuu yahay. Waxaasoo dhan Puntland way ka daba timaaday, way ogaatay inay been ahaayeen. Marka ma arkaysa arrinta markabkana, dhegaystayaal, daawadayaal, aad iyo aad bay u fogaatay horaan. Marka meeshaan waxaan kugu sheegay Cumar Cabdirashiid oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, laba jeer dalka soo noqday, ninkii badda Soomaaliya ma arkayse macnihii in la iibiyena horseeday oo dhibaatadaasi aad ogeydeen meel walba aan ka mudaharaadnay ina gaarsiiyey qayb ka ahaa dekadahan Boosaaso iyo macnihii nimankan Isaaqa ah Berberana, yacni isagu dulaal ka ahaa 200 milyan teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad ka soo dhameeyey, oo 35 milyan iyo 35 milyan, 70 milyan keliya laga siiyey Puntland iyo Somaliland, inta kalena isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay qaybsadeen. Waxaanu garanaynaa inaan ayaan dhoweyd aan idinla wadaagay aan ku dhahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke mucaaradkanuu ku laban yahay, laakiin mucaaradka daacad ma ahane, Xasan Sheekh Maxamuud buu la shaqaynayaa, mucaaradka jaajuus ku dhex jira weeye. Mucaaradkana markii dambe way fahmeen. Siciid Cabdullaahi Denina telefoon usoo diray, wuxuu yidhi mucaaradow, idinku horta is soo shaandheeya, idinkaaba jawaasiis idinku dhex jirtaa. Haddaba waxaan idinla wadaagnay marka in Xasan Sheekh Maxamuud ninkan uu u dirsaday Imaaraadka Carabta, uu ku yidhi saaxiibow, Imaaraadka adaad isku fiican tihiin, Cumar Cabdirashiidow, waxaad iga soo dhammaysaa taageerada Puntland, yacni Imaaraadka taageerada Puntland uu siinayo Siciid Deni uu siinayo inuu xoogaha hoos u dhigo, sidoo kalena aniga muddo 2 sano ah extension in Imaaraadka aad iga soo dhammaysid. Waxaanu annagu leenahay maantay dal madaxweynihiisu shacabkiisa aan ku kalsoonayn oo macnihii u dirsanaya macnihii waddan Carbeed oo shisheeye muddo kororsi waddan kale ka tuugaaya oo iiga soo dhamay dhahaya, oo Imaaraad miyaa dhiibi kara? Haa, sababtay taa shalay markuu imaanayay Farmaajo lagu oryaayay Imaaraadku way caawiyeen Soomaan. Sidaa iyo si lamid ah haddana waxay doonayaan, haddana wuxuu doonayaa Xasan Imaaraadka maadaama ay isdagaaleen oo iskhilaafeen, maalinba meel uu u boodaayo, in Imaaraadka lagala hadlo, isla markaana Deni cadaadis la saaro, Axmed Madoobe cadaadis la saaro, markaas kadib la yidhaahdo war Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano extension ha la siiyo. Alla waqtigu orod badana, 4 sanaa la doortay, 3 sano iyo bilooyin way dhammaadeen already, cimrigeennana saasuu u socdaa. Kursigu macaana, ninka hadda 4 sano hore iyo 6 bilood madaxweyne ahaa, haddana 3 sano iyo kolkoos madaxweyne ah, hadda 2 sano extensiona sii raadinaya, extensionkaasna uu rabo hub inuu soo urursado oo dalkan sii qabsado si hadhow cid la tartami karaa aan loo helinba, nasiib darro waay. Marka kursigu waa wax macnihii waxaan maqli jiray money is satanic paper, lacagtu waa warqad shaydaan, laakiin kursiga ayaaba macnihii isaguna kursi shaydaan ah. Kursigan kursi macnihii wanaagsan ma ahan, dadku wuu mirqaamiyaa miya, jinni muu ku daraa, ma garanayo. Marka Cumar Cabdirashiid waa tii Imaaraadka loo diray si isdabajoog aan u fashilinay. Imaaraadkana waxay ku dhaheen annaga ma Xasan mise qof kale? Okay, warniyow, haddii kursi aa ka raadsanaysa aday ku taallaa, laakiin annaga Siciid Cabdullaahi Deni waa ku kalsoonnahay. Xasan Sheekh Maxamed, yacni Siciid Deni ma dhaafsanayno Xasan Sheekh, yacni Xasan Sheekh Maxamuud inaan qaadano Deni ma dhuminayno. Sidaas awgeed annaga Deni aan wadanaa, isagaana madaxweynaha Soomaaliya u dhisaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud extension ha hela ama yuusan helin, annaga kama shaqayn karno. Ama adigu ra'iisul wasaarenimo haddii aad ka qalqalsanaysid, kuma hor joogno, kuma diidayno, saaxiibkeennaad tahay, meeshii shalay aad noo joogtaa noo joogtaa. Haddaba marka Sheekada maadaama ay sidaas tahay, soo kuuma sheegin marka Cumar Cabdirashiidka mucaaradka iska dhigaayo macnihi dhankaas waay. Hadda muxuu yidhi maanta saacadihii ugu dambeeyey? Soo ma idan dhegay? Ma yidhi mise ma dhihin Puntland sifo sharci daray ku haysataa markabkaasi hubka ah? Dowladda Soomaaliya sifo sharci bay ku soo iibsatay, burcadbadeednimay samaysay. Puntland way ku qasban tahay markabkaasi inay soo dayso oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay gacanta u geliso, Daarood iyo Raxaweyn lagu gumaado. Ma dhahay mise ma dhihin? Sheega dee, sheega ayaan u joognaa, macnihi anugu xaqiiqadan ka warramaynaa. Marka Cumar Cabdirashiid in ma arkayse macnihii priority-ga koowaad Xasan uu leeyahay ay tahay in kursigan Xamse, haddii Xamse gobolka Gedo Doolow madaxweynaha Jubbaland loogu doorto oo lagu qataaray Axmed Madoobe sida la doonayo, sidaan kuu sheegay xalay, macnihii ninka la rabo ra'iisul wasaare inuu noqdo, ma aragtaa inuu Cumar Cabdirashiid yahay, kaasoo la doonayana in ma arkayse macnihii waddankan qabashadiisii Xasan Sheekh Maxamuud uu kala shaqeeyo, xaraashida bad iyo berri horaanbuu u xaraashay inuu kala shaqeeyo. Waa manaxaan hadda ninkaas. Isla markaana Puntlandta hadda Siciid Deni wuu noo daran yahay ay dhahayaan, uu doonayo inuu burburiyo, cagta uu mariyo. Waxaad og tahay Cumar Cabdirashiid iyo Siciid Cabdullaahi Deni Cusmaan Maxamuud ayay isla yihiin, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer waa la og yahay, laakiin way ishayaan. Waxay isku hayaan isla Cusmaan Maxamuudka ayaa laba u qaybsan. Qaybna waxaa weeye waa Bahdir Rooble, waa Asad Diyaano iyo ma arkayse Cumar Cabdirashiid, iyo waxay aaminsan yihiin in boqortooyadu iyagu ay yihiin. Siciid Cabdullaahi Deni isagu waa bah Dhulbahante, hooyadiisana waa bah Yacquub. Waxay ku leeyihiin nimankan bah Dhulbahantaha waa ramshakal. Ramshakal waxaa la dhahaa mushakal, wax la isu keenkeenay weeye, sinsibaariyiin weeye, macnihii ururis weeye. Wax macnihii bani aadamka oo dhan baa hal hooya hal aaba ka yimaaday. Qabiil 100% macnihii jira maba jiraba, kulli dadkao dhan aa ururisa Soomaalida marka runtaan isu sheegno. Marka sidaa awgeed waa inaan annaga u talinnaa, macnihii ma noo talin karo, ma arkaysa macnihii Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidaasuu aaminsanya Cumar Cabdirashiid. Waa kan boqorka Daarood ninka la baxay ee bahdi Rooblaha ah, ilaa hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayo. Xasan markii sidaasi loo doortayna, macnihii isagoo dhuumanaya qarsoodi waa tii uu ula kulmay, sawirkiisii aanu soo dhignay, Boqor Burhaan ninka ay dhahaan. Intaasi ma isku diidannahay mise iskuma diidanin? Marka Puntland macnihii annaga ayaa u arriminayna, annagaa ka talinayna, waa ka ridanaynaa. Qorshe noocaasi ah ayaa Cumar Cabdirashiidna ku qafilan. Oo Garowe ee Boosaaso markii dhacdada ay ka dhacdayna, markuu tegaya dejin uma tegine, macnihii isku sii diris buu u tegey, macnihii in 50-50 lagu kala tuuro baasha haddaanba Deni macnihi aan la jabi karin. Marka Cumar Cabdirashiid isagu, ogow, xusuus taariikh yaraan gadaal ku celinaya. Cumar Cabdirashiid iyo Deni dagaalka kale oo u dhexeeya waxaa weeye, Siciid Deni teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa wuxuu ahaa wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliyeed buu ahaa. Golaha wasiirada, ma arkayse, wuxuu ku jiray, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku jiray teeramkii hore. Isagoo golaha wasiirada, ma arkayse macnihii uu ku jiro, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Deniyow, adiga waxaan kaa dhigayaa ra'iisul wasaare." Ilaan markaas waxaa ra'iisul wasaare ahaa Cumar Cabdirashiid, haddaad ogtihiin haddii kale. Cumar Cabdirashiidna markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lagu cunay Baydhaba, Aadan Madoobe $100,000 la siiyey oo dowladnimadii hanan waayey oo Jabuuti Hawiye ugu geeyey, ya ma arkayse, waa kii Sheekh Shariif markuu madaxweyne noqday baarlamankii Cabdullaahi Yuusuf 275-ta lagu daray 275-ka maxaakiimta argagixisada ah, 550 marka xildhibaanada la gaarsiinayay ahayd. Markaasaa marka Cumar Cabdirashiid, maadaama aabihii madaxweynihii hore Soomaaliya uu yahay, 15-kii Oktoobar 1969-kii lagu dilay, ma arkayse macnihii Laascaanood loogu hiiliyey. Marka si kastoy ahaataba Deni ra'iisul wasaarnimadii waa tii looga baxay. Walaalayaal, doodda waa sii wadi doonnaa, laakiin hadda waxaan dhex gelinaynaa gabadha walaasheenna ah, Farxiyo Daahir gabadha la yidhaahdo, ma arkayse, oo u dhalatay beesha Direed, Surre Qubays ah, qabyaaladda ka fog, waddaniyadda aad ugu beeran tahay, intaasi baraha bulshada ka halgamaysa ayaa hadda waxaan u soo samaynay, haddaan nahay jaamacadda SMC, hees loogu magac daray Farxiyadeenna. Heestaasi gabdhaha inaan ku dhiirigelinay qayb ka tahay oo waddanka kaabaysa oo waddanka dhisaaya. Dumarku marna waa hooyooyinkeenna, marna waa walaalaheenna, marna waa gabdhaheenna. Marka Farxiya ammaan bay mudan tahay.
Midhaha iyo laxanka waxaa iska leh Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeya. Kooxda Mayland ayaa daqiiqada ka hor intaanan live-ka soo gelin soo garaacday. Macallin Bintof baa muusiga iska lahaa. Marka heestaasina waa shidaynaa, kadibna barnaamijka waa sii wadaynaa biidni Illahi baari. Farxiyadeenna wax yar aan kusoo dhowaano insha Allah farxiyadeenna.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooday, farxiyadeeni Farxiya Daahir, midi qaran ku faanay, midi qaran ku faalalay. Farxadii ummadiyo dumar faxamadooday, farxiyadeeni Farxiya Daahir, midi qaran ku faanay, midi qaran ku faalalay.
Filkeed karooney falkeedu bilane, farooryaheedu xaqa u furan, ficiltami karaysa fagaaraa la keenaa. Filkeed karooney falkeedu bilane, farooryaheedu xaqa u furan, ficiltami karaysa fagaaraa la keenaa.
Farxiyo waa faynuustii adduunko, dalkeen ku fadhiyo figta sare quruxdeeda fooqa.
Doqona farjawis falad ku helayn farxiyadeena.
Farxiyo waa faynuustii adduunko, dalkeen ku fadhiyo figta sare quruxdeeda fooqa.
Doqona farjawis falad ku helayn farxiyadeena.
Fadli Eebba weeye waxa faani karaya, rag la faakihin karaa, faraskeedu dheeryahay, falxad ninka farxiya ay farta afarta malabka u dartee. Fadli Eebba weeye waxa faani karaya, rag la faakihin karaa, faraskeedu dheeryahay, falxad ninka farxiya ay farta afarta malabka u dartee. Fadli Eebba weeye waxa faani karaya, rag la faakihin karaa, faraskeedu dheeryahay, falxad ninka farxiya ay farta afarta malabka u dartee.
Fadli Eebbe weeye waxaa faani karaya, faraskeedu dheer yahay, ninka Farxiya farta ay malabka u dartee. Waxaa weeye, ma arkaysa, dhiirigelinta jaamacadda SMC. Ilaa iyo hadda waxaan haynaa saddex gabdhood inaan heesa u samaynay Xaliimadeenna.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooday,